Allihii tabaaraka wa tacaala ku abuurtay, isagu ku irsaaqayey, kulahaa, ku maamulanayey, bal ka warran hadduu kula hadlaayo oo wixii nafciga kuu ahaa fi dunya waalaakhira uu kuu sheegaayo, kaala hadlaayo. Kayfa tuqadiruhu wa kayfa tuwaqimuh? Yani sidaad u qiimaynaysaa, sidaad u qadarinaysa? Alqur'aan yukhaadibuka anta, aduu kula hadlaya qur'aanku, aduu kula hadlaya. Waa inaad dareentaa tadabburka waxyaalaha lagu qaadanaya ka mid tahay ugu horreeya inuu dareemo qofku ana alqur'aana yukhaatibuh, qur'aanku inuu isaga la hadlaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sujuudda markuu sheegaayey: faama asujuuda faakthiruu fiihi adducaa faqaminun an yustajaaba cankum. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, sujuudda gudaheeda badiya oo aad iyo aad u badiya ducada oo Ilaahay aad ugu barya. Waxa weeye waxaa mudan tihiin in laydinka ajiibo ducadii baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. Waxa aynu in sha Allahu tacaala kelmad isaga tilmaami doonaa tadabburka qur'aanka lagu tadabburo iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo xukunkiisa. Saddexdaa qodob ayaynu insha Allahu tacaala wax isaga tilmaami doonaa. Tadabburka qur'aanka lagu tadabburaa waxaa looga jeedaa awalan macnaha uu leeyahay. Luqa ahaan tadabburka waxaa la yidhaahdaa oo laga soo qaatay tadabbara oo bificli maadi ah ayaa laga soo qaatay, sida jamaaca culimada luqada ka mida ay tilmaameen. Siyaalo badan bay uga soo ishtiqaaqeen, isticmaalaad badan bay ka soo qaateen oo macnaha ku saabsan tadabburku. Altadabbur markaa waa masdar ficilkiisa maadi uu yahay tadabbara, waana ficli masiid ah oo laga soo ishtiqaaqay alficil almujarad almaadi dabara. Dabara baa laga soo qaatay. Mudaariciisuna waa yadburu, dabaran wa dubuuran. Waxaa loo isticmaalaa yacni dabara annahaaru aw isayfu insarama wamadaa wanqadaa. Waxaa looga jeedaa maalintiibaa daba jeedisay ama xagaagiibaa tegey. Insarama waa dhammaaday oo go'ay baa la yidhaahdaa. Madaa waa tegey baa la dhahaa. Inqadaa waa dhammaaday baa la yidhaahdaa. Macnahaasaa loo isticmaalaa. Dabara shay'a haddii la yidhaahdo, jaa'a bacdahu wa khalfahu. Luga alcarabiya waxaa loo isticmaalaa dabara shay'a haddii la yidhaahdo, yani jaa'a bacdahu wa khalfahu, dabadiisuu yimaa la yidhaahdaa. Watadabbara alamra tadabburan, ay nadara fii adbaarihi ay cawaaqibihi wa tafakkara fiihi. Waxaa loo isticmaalaa arrinkiibuu ku tadabburay haddii la yidhaahdo, adbaartiisa iyo xaggiisa dambuu eegaa loo jeedaa, yani cawaaqibtiisa iyo waxyaalaha ka dhalanaya ayuu eegay, wuxuu u fiirsaday oo ka fekeray arrinkiisa ayuu ka fekeray, iyo maxaa ka dhalan kara, maxaa ka dambayn kara ayuu ka fekeraa loo jeedaa. Tadabburka waxaa loo isticmaalaa markaa annadaru fi adbaari alamri, arrinka xaggiisa dambe in la eego ayaa tadabburka loo isticmaalaa. Weli luqadii baynu ku jirnaa. Marka luqa alcarabiya marka la joogo, tadabburka waxaa loo isticmaalayaa, qur'aankuna uu ku soo degay oo looga jeedaa alta'amulu fii cawaaqibihi wamaa ya'uulu ilayh, in loo fiirsado waxa ka dhalanaya iyo waxa Uu u noqonaayo ee arrinkiisu uu ku dambaynayo. Marka tadabbara alamra ra'aa fii caaqibatihi maa lam yarahu fii sadrihi, waxaa la yidhaahdaa arrinka caaqibadiisuu kaga fekeray waxaanu xaggiisa hore kaga fekerin oo ka fiirsan ayuu xaggiisa dambe kaga fekeray, maxaa ka dhalan doono isweydiiyey. Allah markuu leeyahay afalam yadabbaruu alqawla, afalam yadabbaruu alqawla, alam yatafahamuu maa khutibuu bihi fi lqur'aani alcadiim baa loo jeedaa. Miyaanay fahmin oo eegin macnaha ka dhalanaya qur'aankan lagula hadlay, qowlkan lagula hadlay. Qowlka waxaa loo jeedaa qur'aanka laga tilmaamayo, waa hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kula khidaabay. Marka kelmadda khulaasa ahaan marka luqada loo noqdo, tadabburku waa annadaru fi caaqibati alamri waltafakuru fiihi, bixaysu yashmalu awaakhira dalaalaati alkalimi wa maraamiihi albaciida. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaa loo jeedaa tadabburka annadaru fi caaqibati alamri waltafakuru fiihi, arrinka cidhib dambeedkiisa in la eego ayaa laga tilmaamayaa iyo in laga fekero. Wuxuuna koobsanayaa awaakhira dalaalaati alkelim, yacni dalaalaadka kelimka ama hadalka uu tusinaayo in la eego oo loo fiirsado maxaa ka dhalanayo. Marka macnahaan laysku soo xooriyo oo macnahoo dhan lasoo eego ama lasoo akhriyo, maada takuunu dalaalatuhu, muxuu tusinayaa in la isweydiiyo. Wa maraamiihi albaciida, iyo meelaha fog ee uu tooganaayo hadalku, hadalku yacnii uu taabanaayo qofkii inuu isweydiiyo. Luqada haddaan intaa ku dhaafno, tadabburka istilaax ahaan maxaa la yidhaahdaa? Waxaynu ku kaaftoobaynaa hadal uu leeyahay caalimka la yidhaahdo Alaluusi, Callaamat Alaluusi. Kitaabkiisa tafsiirkaa wuxuu ku sheegayaa: wa aslu tadabburi alta'amulu fi adbaari alumuuri wa cawaaqibuha. Waxa weeye alta'amulu fi adbaari alumuur, arrimaha xaggooda dambe in loo fiirsado. Culimada qaar baa markay sheegayaan tadabburka waxay yidhaahdeen waa nadaru duburi shay, shayga duburkiisa in la eego. Duburna waa xagga dambaa la yidhaahdaa, iyo cawaaqibuhaa, cidhib dambeedka ka dhalanaya. Uma istucmila fi kulli ta'amulin, wuxuu shiikhu leeyahay kadibna waxaa loo isticmaalay wax kasta oo ta'amula ayaa loo isticmaalay, sawaa'un kaana nadaran fi xaqiiqati shayin wa ajzaa'ihi aw sawaabiqihi wa asbaabihi aw lawaaxiqihi wa acqaabihi. Ha ahaato xaqiiqada shayga in la eego iyo dhabta shaygu uu leeyahay, ama ajzaada iyo qaybaha uu leeyahay ha la eego, ama sawaabiqda iyo waxyaalaha ka horeeya. Waana waxa Qur-aanku inta badan u eego, oo Qur-aanku wuxuu leeyahay sawaabiq iyo lawaaxiq iyo cawaaqib buu leeyahay. Marka sawaabiqda waxaa loo jeedaa aayaadka ka horeeya macnahooda in loo eego, aayadda dambe waxa loo isticmaalayo macnaha ay ka hadlayso ayaa sawaabiqda la yidhahdaa. Lawaaxiqdana waxaa la yidhaahdaa aayaadka hore laga soo hadlay maxaa lagu khatimay ayaa la yidhahdaa, oo khawaatimteedu maxay sheegayaan, maxaa laga dhaliyo xukunka Ilaahay uu ka sheegay. Acqaabtiisana waxaa laga tilmaamaya maxaa ka dhalanaya macnaha noocaas, xukunkee ka dhalanaya, maxay ku dambaynaysaa, ciqaabta ka ratibmaysaa maxay tahay, jazaaga iyo abaalmarinta ka ratibmaysaa maxay tahay. Saasuu tafsiirkiisa ku sheegaya. Imaamu Sicdi isna saasoo kale uu tilmaamaya, oo wuxuu leeyahay fii macna tadabburi alqur'aan markuu tilmaamayo wuxuu leeyahay huwa ata'amulu fi macaaniihi wa taxdiiqu alfikri fiihi, waa in loo fiirsado macaanida Qur'aanku uu leeyahay, macnayaasha uu leeyahay, wa taxdiiqi alfikri, iyo in lagu gano oo xadqi lagu sameeyo. Xadqigu waa maxay? Waa toogasho ama si fiican in loo fiiriyo, isha dhugteeda loogu eego fikirka laga fekeraayo. Oo yacni dee tadabburku waa camal qalbiya bay culimmadu yidhaahdeen. Camalkaa qalbigaahina
Waxbaa soo jiidaya. Waxyaalaha soo jiidaya waxaa ka mid a nadarka iyo eegmada ayaa ka mid a. Wa mabaadi'ihi, mabda'yada uu Qur-aanku ka hadlaayo ama meelaha uu ka bilaabmayo, iyo cawaaqibihi, waxyaalaha ka dambaynaya ee ka dhalanaya, wa lawaasimi dalika, iyo waxa ka laazimaya, xukunka laasimkee ka dhalanaya ayaa la eegaya. Marka khulaasadii macnaha tadabburka Qur'aanku waa tafahumu macaani alfaadihi waltafakuru fima tadullu calayhi aayaatuhu mudaabiqatan aw dimnan, mudaabaqatan aw dimnan. Waxaa looga jeedaa in lagu fekero waxa aayaadkiisu ay tusinayaan oo macnaha ay ku daboolmaysa ee si toosa u tusinayso ah, ama dimni ahaan ay u tusinayso ah waxyaalahay koobsanayso ee soo gudagelaya macnahaas, ama lawaasimtiisa ee ka dhalanaya ee ka laazimaya. Waa anwaacu dalaala yani athalaatha ay culimmadu tilmaamaan, dalaalaat athalaatha ay yidhaahdaan. Wamaa laa tatimu tilka almacaani ila bihi, waxaa soo gudagelaya waxaanay macaanidaasi dhammaystirmayn ilaa isagii lala yimaado mooyaane, oo ah min alishaaraati waltanbiihaati waintifaaci alqalbi bidalika bikhushuucihi cinda mawaacidihi wa khuduucihi liawaamirihi wa nawaahiihi wa akhdi alcibrati minhu. Waxa weeye Qur-aankii ishaaraadka iyo tilmaamaha uu sheegaayo, waxyaalahu ishaaraayo, tambiihaadka uu bixinayo Qur-aanku, sida Ilaahay uga warramay ugu intifaacayo qalbigu arrinka iyo siduu ugu khushuucaayo mawaaciddiisa iyo waxyaalaha wacdiga ee Qur-aanku uu sheegaayo qofkii markuu maraayo, iyo suu ugu khuduucayo awaamirta Qur-aanku uu tilmaamaayo, yacni isugu dullaynaayo, uga amar qaadanayo, u raacayo ayaa loo jeedaa, iyo nawaahida Qur-aanku uu nahiyey, waxyaalahu nahiyey, iyo akhdu alcibrati minhu, yani cibradii iyo ku cibro qaadashadii in laga qaato Qur-aankii in laga qaato. Intaas haddaynu ku dhaafno macnaha guud ee uu leeyahay tadabburku uu leeyahay, ahmiyada tadabburku qiimo intee leeg bay leedahay? Maxay tahay ahmiyatu tadabburi fi lqur'aan? Culimmadu waxay idhaahdeen: tabruzu ahmiyatu tadabburi alqur'aani alcadiimi fi umuurin kasiira. Arrimo badan ayay ku muuqanaysaa, oo waxa ugu horreeya ay ku imanaysaa waa maxay? Macnayaashay culimmadu ay tilmaameen Qur'aanka qofku inuu dareemo muxuu Qur'aanku u yahay isaga, Qur'aanku muxuu yahay inuu dareemo. Ibnu Rajab Alxambali raxmat ullaahi calayhi kitaabkiisa Jaamicu Alculuumi walxikam waxa uu ku sheegayaa ee nafciga badan leh, wuxuu leeyahy: wa ama alnasiixatu likitaabi illahi fashiddatu xubihi wa tacdiimu qadrihi, id huwa kalaamu alkhaaliqi, wa shiddat alragbati fi fahmihi, wa shiddat alcinaayati litadabburihi walwuquufi cinda tilaawatihi litalabi macaani ma axaba mawlaahu an yafhamahu canhu wa an yaquuma bihi lahu bacda ma yafhamuhu. Waxa uu yidhi nasiixada kitaabka Ilaahay loo naseexaynaayo, oo nebigu waa ka yidhi dee addiinu nasiixa, addiinu nasiixa. Xadiiska markuu fasiraayo ee lagu yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam: qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taasuu fasiraya, wuxuu leeyahay siday kitaabka Ilaahay nasteexo ugu tahay. Waxa uu yidhi waa shiddatu xubbihi, in aad iyo aad loo jeclaado Qur-aankii, iyo wa tacdiimu qadrihi, qadarkiisa iyo sharaftiisa Qur-aanka in la weyneeyo, oo Qur-aanka qofka agtiisa uu aad iyo aad uga weynaado oo qalbigiisa aad ugu weynaado wey. Id huwa kalaamu lkhaaliq, waa hadalkii Allaha khaaliqaa wey. Yukhaatibuka anta, wuu kula hadlayaa, Ilaahayoo kula hadlaayo weeye. Kayf tuqadir warabuka wa khaaliquka wa mudabbiru umuurika wa raasiquka waaladii kawanaka yukhaatibuk? Allihii tabaaraka wa tacaala ku abuurtay, isagu ku irsaaqayey, kulahaa, ku maamulanayey, bal ka warran hadduu kula hadlaayo oo wixii nafciga ku ahaa fi dunya waalaakhira uu kuu sheegaayo, kaala hadlaayo.
Kayfa tuqadiruhu wa kayfa tuwaqimuh, yani sidaad u qiimaynaysaa, sidaad u qadarinay. Wuxuu leeyahy wa shiddat alraqbati fii fahmihi, inuu aad iyo aad u jeclaado qofkii inuu fahmo kalaamkan oo hadalkan uu fahmo Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ka doonayo ee Ilaahay kula hadlaayo tabaaraka wa tacaala. Wa shiddat alcinaayati litadabburihi, inuu qofku daneeyo. Cinaayadu waa danaynta, inuu danayn gaara ku bixiyo Qur'aanka oo si gaara u daneeyo. Waalwuquufu cinda tilaawatihi, markuu akhriyaayo yacni inuu waqfo ku sameeyo, isdul taago, macnahani muxuu faa'iideynayaa? Maada yufiid? Maada tastafiidu anta? Maxaad ka faa'iidaysaa? Maada amaraka Allah? Ilahay muxuu ku amrayaa? Inuu isweydiiyo qofkii. Lialabi macaani maa axabba mawlaah, si u dalbo u doono waxa Allaha mawlihiisu iyo ka jeceli uu ka doonaayo, an yafhamahu canhu, inuu ka fahmo, wa yaquuma bihi lahu bacda maa yafhamhu, marka uu fahmo ee fahamkaa qaatona siduu ugu qumi lahaa ee ugu dhaqmi lahaa Qur-aankana u qaadan lahaa inuu isweydiiyo. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen, halkaa istidraad haddaan ku daro, waxay bacdulculamaa tilmaameen oo ishaareen Qur'aanka waxa ugu horeeyuu ku barayaa waa Allah. Waxa ugu horeeya ee Qur'aanku ku barayaa waa Ilaahay, bisifaatihi wa asmaa'ihi wa xikamihi wa cajaa'ibih ayuu ku barayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Yacni sifaatkiisa iyo asmaadiisa, macaanida ay leeyihiin. Waayo aayaadka maxaa lagu khatimaa? Aqlabka magac Ilaahay ama cilmi Ilaahay ama ogaal Ilaahay ama basiiradiisa ama khabiirnimadiisa ayaa lagu khatimaa aayaadka. Maxay kuu sheegayaan waxaas? Waxay kuu sheegayaan maxaad Ilaahay ka baranaysaa, Allah muxuu kuu yahay, Ilaahay bay ku baraysaa. Saa darteed markii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejiyey awala maa nazala calayh suuratu Iqra' ama suuratu Alcalaq, markii lagu soo dejiyey Nebiga sala Allahu alayh wasalam, maxaa looga bilaabay? Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Allaha khaaliqa magiciisa aqri baa lagu yidhi. Idan waa maxay? Waa tacriif nebiga la baraayo, rabbigii la baraayo ayaa looga bilaabay. Alladii khalaq baa lagu yidhi, Allaha abuuray. Lama sheegin aayadda hore wixii uu abuuray ilaa dib laga sii faahfaahiyey, waxyaalo ka mida lasii sheegay. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waxaa la sheegay oo lagu bilaabay Rabbigaa magaciisa akhri, Allaha abuuray wax magaciisa akhri. Wuxuu abuuray dee koonka oo dhan buu abuuray Allah tabaaraka wa tacaala, iyadoo lafdada koon ay culimmada qaarkood intiqaadeen oo yidhaahdeen maaha lafdo sharciga ku soo aroortay. Ilaahay wuxuu ka cabiray Allahu khaaliqu kulli shay, khaaliq baa Ilahay iska cabiray. Alladii lahu alkhalqu waalamru baa laga cabiray, khalqi baa laga cabiray koonka, koon laguma sheegin. Markaa Qur'aanku waxa ugu horreeyuu ku barayaa waa Rabbigaa weeye. Waxaa laga dambaysiiyey aayaadka alladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, wixii lagaa abuuray ee aad ka soo jeedaa laguu sheegay. Maxaa nabiga la baray sala Allah alay wasalam? Ilaahay baraa lagu yidhi, adiguna asalkaaga baro, waxa aad tahay ee aad ka soo jeedo, in lagaa abuuray xinjir lagaa soo abuuray oo calaqaad ka soo jeedo oo asalkaagu halkaa uu yahay. Intaa laguma hadhina, waxaa la yidhi cilmi baa la sheegay. Ya khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram. Allah tabaaraka wa tacaala sifaatkiisii wax ka mid a la sheegay, inuu yahay dulkarami waalkaraama, duljalaali walikraam inuu yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ayaa nebiga la amray sala Allah alay wasalam inuu akhriyo Allaha karaamada badan ee sharafta badan magaciisa.
Waxaa la amray nebiga sala allah alay slam inuu akhriyo alladii callama bilqalam, Allaha qalinka wax ku baray. Waa asalka tacliimka insaanku halku ka bilaabmo wey, qalin in wax lagu baro. Insaankii waxaa la baray waxaanu aqoon. Waxaanu aqoon maxaa ka mid ah? Aqoon aanu lahayn waxaa ugu horreeya waa Allah inuu barto. Waayo acdamu maa yutacallamu bihi, waxa ugu weynee la bartaa ee addoonku u bartaa waa rabbigii, waa rabbigii weeye. Waxyaalaha ay culimmadu sheegeen ee qur-aanku ku baraya oo ugu horreeya waa maxay? Waxaa ka mid ah adigu waxaa tahay, waa inagii sheegnay, ishaarnay. Insaanku wuxuu yahay inuu ogaado ayaa qur-aanku ka warramaya. Imisaa binu aadam lala hadlayaa, imisaa insaan iyadoo laleeyahay lala hadlayaa, imisaa iyadoo iimaanka loogu yeedhayo lala hadlayaa, imisaa isagoo loogu yeedhayo si guud oo naas oo dhan lala hadlaayo lala hadlaya. Yani macnahe waa maxay? Alqur'aan yukhaadibuka anta, aduu kula hadlaya qur'aanku, aduu kula hadlaya. Waa inaad dareentaa tadabburka waxyaalaha lagu qaadanaya ka mid tahay ugu horreeya inuu dareemo qofku ana alqur'aana yukhaatibu, qur'aanku inuu isaga la hadlaayo waa inuu dareemaa. Waxyaalahay culimadu sheegeen waxaa ka mid ah wakadalika annaasixu min alcibaadi yatafahamu wasiyata man yansaxuhu. Naasixa cidda nasteexaynaysa ee addoommada ka midi waxa uu fahmayaa ama qaadanayaa cidda u nasteexaynaysa wasiyada iyo dardaaranka ay siinayso. Wain warada calayhi kitaabun minhu cuniya bifahmihi. Bal ka warrana cid aad aad u danaynaysaa oo aad agtaada uga weyn oo makhluuqa ka midi hadday kuu soo qorto warqad, warqaddaana ay cid kuugu soo dhiibto ergaah, weliba cid mansiladeedu sarrayso adigoo agtaada ka weyn ay kuugu soo dhiibto. Kaba soo qaad madaxweynihii baa adiga warqad kuu soo qoray, ama boqorkii waddanka haystay markaa ayaa warqad kuu soo qoray. Warqaddii wuxuu kuugu soo dhiibay nin agtiisa ka weyn oo wasiir oo kale ah ama naa'ibkiisii ah, madaxweyne ku-xigeenkii buu kuugu soo dhiibay. Warqaddii markuu kuu keenay, miyaad iska dhigaysaa oo meel baad iskaga tiirinaysaayo, meel baad iska dhigay, mise waad furaysaayo aad baad u jeclaanaysaa warqaddaa inaad furto? Yani shaygaa laguu soo qoray ee qofka madaxda ay kuu soo qoray ee agtaada ka weyn, warqaddan laguu keenay, marka ugu horreysa waxaad isweydiinaysaa maxaa talo ku qoran? Ma dilkaagaa ku qoran? Ma sharaf lagu siinayaa ku qoran? Yaa maxay lagu magacaabayaa ku qoran? Xaybaa ku qoran baad isweydiinay, soo ma? Awalu maa yanzilu calayka fii mukhik, waxaa ugu horreeya maskaxdaada kusoo dhacaya, waxaad isweydiinaysaa ayu shayin fiiha, warqaddan maxaa ku dhex jiraad isweydiinay. Waa tusaale ay culimmada qaarkood soo qaateen, walilaahi almathalu laclaa, oo qur'aanka ay ku tusaaleeyeen. Waxay u soo qaateen, bal ka waran warqaddii Ilaahay kuu soo diray iyo dhambaalkii Ilaahay kuu soo diray oo qur'aanka ahi hadduu meel iska yaallo ku boodhoobay oo ku dayacmay oo aadan eegin, oo allihii kan aad ka baqayso waxaanuu kuu soo qoray abuurtay kitaabkiisiiba aadan soo qaadin, bal ka warran say noqonaysaa qiimaynta yacni agtaada uu ka leeyahay kitaabku. Hadalkaasuu ishaarayaa Ibnu Rajab, wuxuu leeyahay wain warada calayhi kitaabun minhu cuniya bifahmihi liyaquuma calayhi bima kataba fiihi ilayhi, fakadalika annaasixu likitaabi rabbihi yucnii bifahmihi. Saa waxaa la mida buu yidhi, yacni qofkii kitaabadan kuu soo qoray, warqaddan kuu soo qoray, inaad eegto waad cinaayeynaya inaad fahanto waxa lagugu soo qoray. Allihii kitaabkan kuu soo dejiyeyna inaad hadalkiisii eegto oo fahantaa waa inaad cinaayo siisaa, waa muhim. Liyaquuma allaahu bima amara bihi, liyaquuma lilaahi bima amara bihi, siuu Ilaahay ugu qumo wixii Ilaahay amray tabaaraka wa tacaala kamaa yuxibu wayardaa. Oo intaa aanay ku joogsane, uma yanshuru maa fahima fi lcibaad, kadibna wixii uu ka fahmay Kitaabka Ilaahay ee uu ka bartay inuu dadka ku fidiyo oo addoommada ku fidiyo. Wayudiima daraasatahu bilmaxabati lahu, oo u joogteeyo daraasada uu daraasaynayo Qur'aanka jacayl uu jecel yahay darteed. Waatakhalluqi biakhlaaqihi, iyo inuu ka akhlaaq dhigto akhlaaqda Qur'aanka. Waata'adubi biaadaabihi, eedaabta Qur'aanku sheegayo inuu ka edab dhigto oo raaco oo dadaal uu ku bixiyo suu ugu dhaqmo dhaqannada Qur'aanku uu sheegayo. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam kaana khuluquhu lqur'aan, Qur'aanka ayaa akhlaaq u ahaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Oo markii Caaisha lagu yidhi kayfa kaana khuluqu nabiyi sala allahu alay wasalam, kayfa kaana khuluqu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, akhlaaqda nebigu say ahayd baa Caaisha la weydiiyey. Caaisha maxay ku jawaabtay radia allahu canha? Waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan, wa fii riwaayatin kaana yata'awalu alqur'aana, Qur'aanka ayuu awilan jiray, iyadoo xadiis kalena ay ku soo aroortay ta'awulka iyadoo ku sheegaysa. Oo waxay tihi markii suuradda Idaa Jaa ay soo degtay, nebiga ku soo degtay sala allahu calayh wasalam, nebigu kama zuulin inuu yidhaahdo subxaanaka allaahuma wabixamdika allaahumma akfir lii, inuu yidhaahdo. Yata'awalu lqur'aana, isagoo Qur'aanka awilanaya, yacni tafsiirka Qur'aanka iyo macnaha uu tusinaayo isagoo u fiirsanaaya ayuu nebigu saa samaynaya calayhi salaatu wasalaam. Wa hada nawcu tadabbur, tafsiirka Qur'aanka inaad u fiirsato iyo macaanida uu xambaarsan yahay sidaa nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam waa tadabburkii loo baahnaa. Oo waxaa ka mida tadabburkii nebigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam iyo ahmiyadii uu siinaayey, waxaa ka mid ahayd inuu dhegaysto Qur'aanka nebigu calayhi salaatu wasalaam oo jeclaado inuu maqlo. Waatuu Cabdillaahi ibnu Mascuud ku yidhi iqra' calaya alqur'aan, Qur'aanka igu akhri. Cabdillahi ibnu Mascuud wuxuu yidhi aqra'u calayka wa calayka unzil yaa rasuula Allah sala allahu calayhi wasalam, ma Qur'aankii adiga lagugu soo dejiyaan kugu aqriyaa rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam innii uxibu an asmacahu min hayri, waxaan jecelahay cidaan aniga ahayn Qur'aanka inaan ka maqlo ayaan jecelahay, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa kii suuratu Nisaa ku akhriyey, meel dhexe markuu maraayey ayuu nebigu ku yidhi xasbuk. Wuxuu yidhi nebigaan eegay sala allahu calayh wasalam, yacni markii hore inaanu eegayn oo xaalad tadabbura ku jiray oo Qur'aanka isaga laftiisa u fiirsanaayey ayay tusinaysaa, oo si khushuuc leh u akhriyaya Cabdillahi bni Mascuud. Wa hada aladii ahara anabiya sala allah alay wasalam, taasina waa ta nebiga raadaysay sala allahu calayh wasalam. Oo nebigu waa ooyey, wuxuu yidhi nebiga markaan saa u eegaba fa idaa caynaahu tadrifaan, waaba iyadoo indhihiisii ay burqanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ilmaynayaan. Wuxuu yidhi radia allaahu canhu, nebigii oo indhihiisii burqanayaan ilmo oo ooyaya ayaan arkay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ku ta'ahuray? Alqiraa'ata calayh, qiraa'ada lagu akhriyaayey ayuu ku ta'ahuray nebiga oo raadaysay calayhi salaatu wasalaam. Idan waxay culimmadu sheegeen tadabburaadka Qur'aanka laga qaadanayo waxaa ka mid ah ee lagu tadabburaayo waxaa ka mid ah inaad khayrkaa ka dhegaysato oo ka maqasho. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika aladiina hadaahum allahu wa ulaa'ika hum ulul albaab. Allah muxuu tilmaamay? Kuwa qowlka dhegaysanaya, Qur'aankaa loo jeedaa, oo marka ay dhegaystaan kadib raacaya kiisa wanaagsan raacaya, yacni wanaagga uu faraayo Qur'aanku ee ku hanuuninayo ee ugu yeedhayo ayuu raacayaa oo ku dhaqmaya. Waa tadabburkii loo baahnaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay qofkii Qur'aanka dhegaysanayey, istimaaca ku samaynaayey, kadibna sida wanaagsan u raacaayey ee waxa uu sheegayo ku dhaqmaayey, maxaa la ka dhashay? Ilaahay inuu laba sifo ku sameeyo dadka noocaas. Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin ahlulcuquul, oo dadka caqliga raajixa u saaxiibkaa inay yihiin. Waa ta labaadee ahlulhidaaye inay yihiin, kuwa Ilaahay hanuuniyey inay yihiin, kuwa Qur'aanka dhegaysanaya. Waana diddu aladiina qaaluu laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiih.
Waxay did u yihiin oo ka soo hor jeedaan kuwii yidhi Qur-aanka ku qayliyo ha dhegaysanina. Gaalad maxay yidhahdeen? Qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi lacallakum taglibuun. Qur-aankan ku qayliya oo ha dhegaysanina si aydaan yani u fahmin, siyaaxo iyo qaylo ku fura. Marka nebigu akhriyaayo calayhi salaatu wasalaam ee dadka uu ku akhriyaayo, ku qayliya bay yidhaahdeen oo qaylo ku fura, inaad ka qaalib noqotaan baa laga yaabaa. Marka waa maxay kuwaasay did u yihiin oo ka soo horjeedaan? Ahmiyadda, walaalayaal, Qur'aanka waxyaalaha soo saaraya muujinaya waxaa ka mid ah xaajatu alqalbi ilaa tadabburi alqur'aan, baahida Qur'aanku uu qalbigu u qabo Qur'aanka inuu ku tadabburo, tadabburi alqur'aan. Oo qalbigu wuxuu dareemayaa waxsho, yacni qaluu dareemayaa. Qalbiga wuxuu u baahan yahay wax unsi uu ka dhigto, weheshi uu ka dhigto, waxuu weheshado. Waxa ugu weyn haddaba kitaab Ullahi tabaaraka wa tacaala wata'amulu fii aayaatihi. Oo maxaa ku sugan? Waxaa ku sugan wa fiihi qalaqun wa khawfun laa yu'amminuhu ila asukuunu ila ma bashara Allahu bihi tacaala cibaadah. Waxaa Qur-aanka ku sugan, yani addoonka waxaa ku sugan qalaq iyo khawf iyo baqdin baa ku sugan. Qalaqa, yani qalaq waa maxay? Waa gebadhaclayn. Addoonku inuu gebadhaclaynayo, werwaraayo oo qalbigiisa wax ku soo aroorayaan, inuu baqa ayaa ku sugan. Maxaa ka aamin yeelaya oo sukuunka iyo xasiloonida u keenaya? Waxaa u keenayaa waa waxa Ilaahay uu ku bushaareeyey addoommadiisa ugu bushaareeyey markuu akhriyo oo kitaabka Ilaahay u akhriyo. Bushaarada ugu jirta Qur'aanka markuu akhriyo ayuu xasilayaa qalbigii oo u jeclaanayaa Qur'aanka waxa ku jira. Waxay culimmadu yidhi fiihi faaqatun, addoonka waxaa ku sugan baahi laa yuqniiha ila atazawudu min xikami alqur'aani wa mawaacidihi wa cibarih, oo aanay zaad u noqonaynin oo aanay wax u taraynin baahida ilaa xikamka Qur'aanka iyo mawaaciddiisa iyo waanooyinkiisa mooyaane iyo cibrooyinka ku jira. Wa fiihi xayratun waidiraab, waxaa ku sugan addoonka wareer iyo isbaraanbarin baa ku sugan. Laa yunjiihi minha ila alictisaamu bikitaabi illahi tabaaraka wa tacaala, taana kama badbaadin karto ilaa kitaabka Ilaahay uu cuskado oo qabsado mooyaane. Allah tabaaraka wa tacaala wuxu uhi: yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan wa raxmatan lilmuuminiin. Dad yahow, waxaa idiin yimi oo xagga Ilaahay idinka yimi mawcidatun min rabbikum, waanu xagga Rabbigiin ka ahaataa idiin timi, wa shifaaun lima fi suduur, iyo wax dawaynaya waxa qalbiyada ku sugan, laabaa waxa ku sugan. Oo maxaa ku sugan? Min shakin wa nifaaqin wa xubbin lilmacaasi wa shahawaat. Waxaasoo dhan baa Qur-aanku daweynaya oo dawow yahay. Macaasida jacaylkeedii la jeclaanayey, shirkigii, nifaaqii, xumaantii qofkuu jeclaanayey ayaa Qur-aanku ka daweynayaa. Waxaa ku sugan wa hudan baa Qur-aanka ku sugan. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam baa Allah yidhi tabaaraka wa tacaala. Hanuun baa Qur-aanka ku sugan. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhuda walfurqaan. Ilahay muxuu sheegay iyadoo laga warramayo Qur-aanku waqtiguu soo degay oo bishii Ramadaana, bishanaynu ku jirnaa, 17-keedii baa Qur-aanka oo dhan la soo dejiyey. Ama yacni say culimmadu yidhaahdeen qaarkood, Leylatulqadri, habeenka Leylatulqadriga ayaa la soo dejiyey, ama Ilaahayba Qur-aanka uu ku sheegay. Laakiin nusuulkiisu wuxuu bilaabmay Nebiga sala Allahu alayh wasalam lagu soo dejiyey si toosa isagoo mufaraqa markii loo waxyooday Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waraxmatan lilmu'miniin baa ku sugan Qur-aanka la yidhi. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Allah muxuu leeyahay? Waxaad tidhaahdaa taas waa gallad Ilaahay, Waa raxmaddiisii. Arrinka noocaasaa ku farxaan. Waa maxay? Waa islaamnimada Qur'aanku la yimi baa loo jeedaa. Huwa khayrun mima yajmacuun. Dad badanoo ahlubaatil waxay ku fasireen waa dhalashada nebiga, ha ku farxaan, oo aayadda waxay u deliishadaan mawliidka iyo waxyaalaha la midka, laakiin wax ku fasiray oo salafkiia lama hayo. Waxaa la hayaa in lagu fasiray islaamnimada uu Qur'aanku la yimi waxaa lagu farxayaa inay tahay iyo galladda Ilaahay uu sheegay iyo khayrka faraha badan. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala addoommada wuxuu uga digay in ay ku sii talax tagaan Qur'aanka, inay ka hijroodaan ama ay ka fogaadaan Qur'aanka ayuu Ilaahay uga digay. Inay Qur'aanka ku dadaalaan oo ku khushuucaan baa Ilaahay amray. Allah wuxuu idhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Miyaanay iman? Alam yaxin, alam ya'ni, alam yaxin, miyaanay wakhtigeedii imanin oo u iman liladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, an takhshaca quluubuhum, qalbiyadoodu inay khushuucdo? Miyaan la gaadhin wakhtigii qalbiyadooda ay khushuuci lahayd ee Qur'aanku uu jilcin lahaa qalbiyadooda? An takhshaca quluubuhum lidikri illaahi, dikriga Ilaahay, Qur'aankaa loo jeedaaye, ay u khushuuci lahayd oo u dabci lahayd oo ay yacni u khuduuci lahayd, iyo wamaa nazala min alxaqi, iyo xaqa soo degay ee Ilaahay tabaaraka wa tacala uu soo dejiyey. Allah wuxuu ka dambaysiiyey: walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu fataala calayhim alamad faqasat quluubuhum wa kathiiru minhum faasiquun. Aayaddu waxay sheegaysaa ha noqonina kuwii kitaabka la siiyey oo kale oo fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, yani kitaabkii waa xooreen Ilaahay uu siiyey tabaaraka wa tacaala, dabadooday ka bidheen, wakhtigii baa ku dheeraaday, kadib qalbiyadoodiiba engegay, in badanoo ka midii faasiqiin bay noqdeen, Ilaahay bay ka fogaadeen, daacadiisay ka baxeen. Kuwaasoo kale ha noqonina, Allah leeyahay tabaaraka wa tacaala. Cabdillaahi bni Mascuud waxaa laga soo wariyey oo fii Saxiixi Muslim ku sugan inuu yidhi: maa kaana bayna islaamina wa bayna an caatabana Allahu bihadihi alaaya alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah ila 4 siniin. Waxa uu yihi radia allaahu canhu: umay dhexaynin islaamkayaga aanu islaamnay iyo markii Ilaahay na canaantay oo aayadda nagu canaantay, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah, markii aayaddaa Ilaahay nagu canaantay iyo markaanu islaamnay wax kale uma dhexayn ilaa 4 sano mooyaane. 4 sano udhexaysay, 4 sano oo keliya ayaa u dhexaysay. Maxay tusinaysaa? Yacni markii Qur-aanku soo degay, Qur-aanka degitaankii weli ma dhammaanin, Qur-aanka intiisa horaa soo degtay. Maca daalika haddana saxaabadii waa la canaanto. Waxaa la yidhi: kuwii iimaanka laga helay qalbiyadoodii weli miyaanay gaadhin inay khushuucaan oo dikriga Ilaahay u khushuucaan? Saasana lagu canaantay buuri. Waxay tusinaysaa, walaalayaal, khushuucdu inay tahay sababaha keena altadabbur likitaab illaahi wa lilqur'aan ayaa aayaddan laga qaadanaya. Waayo, idaa khashaca alqalbu, qalbigu markuu khushuuco oo debco oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka baqo, wuxuu ku tadabburayaa, u fiirsanayaa bimaa yaqra', waxa uu akhriyaayo ayuu u fiirsanayaa. Saa darteed baa la yidhi an takhshaca quluubuhum lidikri illaah, dikriga Ilaahay inay qalbiyadooda u khushuucaan. Miyaan la gaadhintaa? Maxaa loo gaari waaye? Wa istifhaamu tawbiiqin wa inkaarin ayaa looga jeedaa. Waa kaa saxaabigu tilmaamaya radia allaahu canhu in lagu canaantay oo canaan Ilaahay canaananayo ay tahay. Marka walaalayaal, waxaa laynaga doonayaa qalbigeennu inuu khushuuco. Khushuucdana culimmadu waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa waa riqatu alqalbi bimaa yaqra'u bihi shaksu, qalbigu inuu debco oo u debco waxa uu qofku akhriyaayo u debco, ayna keento inuu ku ta'asuro, baqo, ay baqdinu faa'iidayso.
Waxayna ku timaadaa bay culimmadu yidhaahdeen qofku ta'amulka waxa ku samaynayo Qur'aanka marka loo jeedo, laakiin marka salaada lagu jiro waxay culimmadu yidhahdeen waxay ku timaadaa laba shay qofka in laga helo marka hore. Waxa weeye waa xuduuru lqalbi iyo wa qatcu lxaraka. Salaada khushuucdeedu waa labadaa shay bay ku taagan tahay. Xuduuru lqalbina maxaa soo gudagelaya? Altadabburu bimaa yaqra' baa soo gudagelaya. Culimada qaarna shay saddexaad bay ka dhigaan, waxay yidhaahdaan altadabburu bimaa yaqra' baa shayga saddexaad isna, waxa uu akhriyaayo inuu ku tadabburo waa salaada khushuucdeeda. Marka Allah tabaaraka wa tacaala saasuu tilmaamay. Mar kale Ilaahay waxa uu sheegay muuminiinta isagoo la hadlaaya, quluubta muuminiinta iyo jidhkooduba inay la dhaqaaqdo oo u khushuucdo oo ay ku xasisho dikriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaba. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilahay wuxuu soo dejiyey oo soo dedejiyey warkii ugu wanaagsanaa oo kitaabka Qur'aanka ah, mutashaabihan xaalo uu yahay mid shabaha oo isu egeeg, mathaaniya oo laba laba ah, waa sheegi doonaa. Taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Taqshaciru ay la qabandhacyoonayso, ay la baqayso ama la gelgilanayso, la ruxmayso juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, kuwa Ilaahay ka cabsanaya jidharhkoodu, maqaaradoodu la dubaaxinayaan oo la baqayaan. Humma taliinu juluuduhum, kadibna jidharhkoodu u dabcayaan oo u jilcayaan Qur-aanka, iyo wa quluubuhum ilaa dikri illaah, qalbiyadooduna dikriga Ilaahay ay u jilcayaan oo u dabcayaan. Marka maxaa la ysku daray? Aljuluudu waalquluub. Maxaa la ysku daray? Aljuluud waalquluub. Culimadu waxay yidhahdeen idaa Raqa aljaldu Raqa alqalbu. Haddii jidhku uu debco oo qallafsanaanta iyo adayga ay ka ba'do oo uu soo debco inuu la yimaado kitaabka Ilaahay rumayntiisa iyo raacitaankiisa iyo akhrintiisa uu la yimaado, qalbiguna markaa waa dabcaya. Ama la yidhahdo waa didka, oo culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa didka oo qalbigu markuu dabcaa jidhkuna dabcaya. Laakiin halkan aayadda marka la eego maxaa la horreysiiyey? Waxaa la horreysiiyey taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum, oo quluubtii baa la dambaysiiyey. Idan jidhku marka hore waa inuu jilcaa oo dabcaa, waayo qofku marka hore waa rumaynayaa, iimaan buu la imanaya isagoon qalbigiisii dabcin oo jilcin ayuu iimaan la imanayaa. Oo marka hore muuminiintiisu may islaamin, haddana laguma canaanan maxaa qalbiyadiinni u dabci waayeen. Idan teebaa horraysa? Jidharku horta inay dabcaan oo iimaanka qaataan oo raacaan oo la yimaadaan baa horraysa. Waxaa dambaysa markaa qalbiyadu inay jilcaan, taasaa horraysa. Haada aqwa. Aayaddan Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay tafsiirkiisa: qad madaxa Allah, wahada madxun min Allahi caza wajalla likitaabihi alqur'aani alcadiimi almunazali cala rasuulihi alkariim. Waa ammaan Ilaahay ammaanayo kitaabkiisa, kitaabkiisa weyn ee Qur'aanka ah ee lagu soo dejiyey rasuulka kariimka ee sharafta badan ayuu Ilaahay ammaanayaa. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan ba Allah yidhi. Waxa uu yihi Mujaahid buu ka soo rarayaa, yacni alqur'aanu kulluhu mutashaabihun mathani. Wuxuu leeyahay Qur'aanku dhammaantii waa isshabbahaa, waana laba laba. Saciid ibnu Jubayr waxaa laga soo wariyey isagana oo Cabdillahi ibnu Cabbaas uu ka sii warinaayo, sida uu soo rarayo shiikhu, mathaaniye maxaa laga wadaa? Qaala alqur'aanu yushbihu bacduhu bacdan, Qur'aanku barhba barhkiisa kaluu shabbahaa. Wa yuraddu bacduhu calaa bacdin, barhba barhka kalea loo celiyaa oo lagu fasiraa baa loo jeedaa. Qur'aankii waxaa ku soo arooraysa jannadii oo laga sheekaynaayo, waxaa ku soo xigta naartii oo laga sheekaynaayo, ama naartii oo laga warramaayo haddana jannadii laga sheekaynaayo ku soo arooraysa, muuminiintii oo laga warramaayo iyo waxa Ilaahay wanaagu diyaariyey, haddana gaaladii oo laga warramaayo iyo waxa loo diyaariyey ee dhibaato iyo ciqaab iyo cadaaba. Waa labalaba Qur'aanku.
Wuxuu ka warramayaa aliimaanu waalkufru ayuu ka warramayaa qur-aankii. Aljannatu wannaar buu ka warramaya, almu'minuuna waalmunaafiquun buu ka warramaya, ahlulxaqi iyo ahlulbaatil buu ka warramaya. Yacni laba labuu uga sheekaynaya wuxuu ka warramayo waa mathaani, saasaa looga jeedaa. Allah markuu leeyahay takhshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ila dikri illah ayuu fasirayaa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay haadihi sifatu alabraar, tani waa sifada dadka wanwanaagsan ee abraarta qur-aanka lagu sheegay ay leeyihiin cinda samaaci kalaami aljabbaar, allaha jabbaarkaa markay hadalkiisa maqlaan, almuhaymin alcasiizi alghafaar. Allaha muhayminkaa, muhaymin waa maxay? Waa allaha saytaraynaya ee haysta makhluuqa oo dhan oo cid xuduudda ilaahay ka gudbi karta aanay jirin. Almuhaymin waa allaha maamulaaya. Macno aad u ballaadhan buu magacani leeyahay oo macaani badan bay culimmadu ku soo arooriyaan. Alcasiiz, allaha casiiska ah hadalkiisa u akhriyaya. Alcasiiz wa dulquwa wa dulqahri wa dulqadri, yani wa dunnudra, waa allaha quwadiisa wax lamidi aanay jirin, qahrigiisa iyo qasabkiisa wax lamidi aanay jirin, awooddiisa wax lamidi aanay jirin, halabadiisa wax lamidi aanay jirin, cid lamidina aanay jirinba, laa nadiira lahu. Intaaba waa lagu fasira alcasiiz. Alghafaar waa allaha dhaafitaanka badan. Imisaa lagu sheegay kafuur raxiim inuu yahay, inuu yakfiru licibaadihi uu yahay, imisaa qur-aanka lagu sheegay. Waxaasoo dhan marka addoonku akhriyo, wuxuu leeyahay shiikhu lima yafhamuunahu minhu min alwacdi walwaciidi waltakhwiifi waltahdiid, waa waxa ay ka fahmayaan qur'aanka oo wacdi ah. Wacdigu waa ballanqaadka, walwaciid goodiga, waltakhwiif baqdingelinta, waltahdiid waa dhaarta loo dhaaranayo ama goodiga loo goodiyayo ee loo dhaaranayo. Takhshaciru minhu juluuduhum min alkhashyati waalkhawf, markaasay jidharhkoodu gilgilanayaan oo baqayaan khashyada iyo khawfka darteed. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illah, waa limaa yarjuuna wa yu'ammiluuna min raxmatihi. Qalbiyadu maxay la baqayaan, maxay la gilgilanayaan oo la jilcayaan? Yacni qalbiyada iyo jidharhkuba waa rajaynta ay rajaynayaan raxmadda Ilaahay ee ay yididiiloonayaan ayay u dabcayaan ayaa loo jeedaa. Wa lutfihi fahum mukhaalifuuna liqayrihim min alkufaar. Wuxuu leeyahay way khilaafsan yihiin kayrkood oo gaalada ah ayay khilaafsan yihiin. Min wujuuhin, wejiyo kala duwan bay ku khilaafsan yihiin. Waxaa ka mid ah ana samaaca haaulaa'i huwa tilaawatu alaayaat. Kuwa abraartaa Ilaahay sheegay waxa ay dhegaystaan waa tilaawatu alaayaat, waa akhrinta qur-aanka la akhriyaayo. Wa samaacu ulaa'ika naqamaatun liabyaatin min aswaati alkhaynaat. Waxa uu leeyahay kuwa gaaladaa ee iyaga ka soo hor jeeda ee Ilaahay ka duwayna maxay iyagu akhriyayaan? Abyaaday ku jirto dumar la jeclaanayo, dumar loo dabcaayo, xumaan la samaynaayo iyo gabdho u heesaya ayay dhegaysanayaan iyagu, oo tadriib iyo ruxan iyo inay yani u ruxmaan ay u samaynayaan. Laakiin kuwani waxay u dabcayaan hadalka Ilaahay oo dhegaysanayaan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, annahum idaa tuliyat calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Waxa uu yidhi kuwan marka lagu akhriyo aayaadka Ilaahay, Allah raxmaanka aayaadkiisa marka lagu akhriyo, kharuu sujadan, waxay la dhacayaan sujuud bay la dhacayaan, wa bukiyan iyagoo ah, iyagoo oohin badan ku sugan oo ooyaya. Sujadan waa maxay? Waa fucal baa la yidhi, waa aad baa loogu xeel dheeraaday, yani aad bay u sujuudayaanoo sujuudday ku xeel dheeraanayaan oo ku dheeraanayaan. Sujuudda ayay dhulka ku haynayaan iyagoo ooyaya oo booyaya oo Ilaahay u dabcaaya oo khushuucaya. Idaa yutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Allah muxuu yidhi marka aayaadka Ilaahay lagu akhriyo Ayay waxay u dhacayaan sujuud iyagoo ooyaya. Haddaba yaa laga soo sheekaynaya? Ambiyadii Ilahay baa laga soo warramayay. Suuratu Maryam waxaa laga soo sheekeeyey Nabiyullaahi Ibraahim iyo duriyaddiisii, Nabiyullaahi Nuux iyo duriyaddiisii, Nabiyullaahi Israa'iil, yani Yacquub iyo duriyaddiisii baa markaasaa la yidhi, iyo nebiyadii ka horreeyey, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiin baa laga soo warramayey, kuwaasaa laga soo warramayey. Markaasaa maxaa la yidhi? Idaa yutla calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Saa darteed sujuuddu waa meelaha keena tadabburka Qur'aanka iyo khushuucdiisa, oo qofku markuu sujuudda la yimaado, waxaa Qur'aanku sheegayaa aayaadka Ilaahay marka lagu aqriyo meeshay waxay samaynayaan inay ku sujuudaan meeshii sujuud leh oo ay sujuudda ku khushuucaan ayay keenayaan. Idan waa maxay sujuudda la sujuudaya Qur'aanka? Waxaa keenay tadabburkay ka dhalatay, tadabburka ayay ka dhalatay, oo wax tadabburkii ka dhashay weeye. Waa min aathaari tadabbur bay culimmadu yidhaahdeen. Wakadalika alkhushuuc saynu soo sheegnay. Marka tadabburka waxaa ka dhashay sujuudda. Haddaba sujuuddii waxaa laga cabiray in lagu xeel dheeraanaya laga cabira. Culimmadu waxay yidhahdeen taa waxaa laga qaadanayaa oo ku jirta balaaqa aad u xeel dheer, oo ah in sujuudda in badan la sujuudo oo in badan Ilaahay wejiga dhulka loogu hayo si loogu ooyo oo qalbigu aad ugu sii jilco. Taas waxay keenaysaa xubnahoo dhan inay khushuucaan. Balaaqada Qur-aanka ku jirta, xubnahoo dhan inay khushuucaan, waayo qofku meeshii uu taagi jiray ama kibirka ka muujin jiray ama uu cid aan u oggolayn ayuu dhulka dhigay. Wejigu waa meesha uu qofku eego marka ugu horraysu is eegayo. Meel kale mi muraayadda ku qabtaa? Meel kaleu muraayadda ku qabtaa ma jirto. Aqlabka waa inuu wejiga eegaa. Wejigu waa maxay? Waa meeshuu ilaashanaya, wa sharafuhu alawal, sharaftiisa ugu horreysaa waa wejigiisa. Saa darteed qof markay meesha ugu xun ka maagay maxay odhan? Wejigaa gubay bay dhahan, sooma ya? Wejiga waxaa soo gudagelaya sharaftii, qiimihii, yacni qofka qadarintiisii baa soo gudagelaysa. Wejigu markaa waa meesha qofku uu aada u qiimeeyo weeye, cid kalena dhulka uma dhigaan Ilaahay ahay. Wahada yadullu calaa cidami idlaali waalkhuduuci lilahi tabaaraka wa tacaala. Weynada cibaadadan sujuuddu ay leedahay tusinaysaa. Saa darteed nebigu calayhi salaatu wasalaam sujuudda in badan buu dhulka ku hayn jiray, oo markuu salaadda tukanaayo, axaadiista waxay ku sifaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, kaana qiyaamuhu wa rukuucuhu wa sujuuduhu sawaa'an min alqariib. Waxay ahayd nebiga sala Allah alay wasalam qiyaamka isu taagaya salaadda iyo rukuucda uu rukuucaayo iyo sujuudda uu sujuudaayo kuwo isku dhow bay ahaayeen oo isku mid ah ayay ahaayeen. Maxaa laga wadaa? Dee intuu qiyaamka u taagnaa in leeg inuu sujuudaayo. Saa darteed markii baqdintu ay badnayd ee qoraxdu ay madoobaatay, nebigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? In badan buu sujuudsanaa, qiyaamkiisii in ku dhow buu sujuudsanaa, qiyaamku Qur-aanka badan badan ku akhriyey in ku dhow buu sujuudsanaa. Waxyaalaha tusinaaya sujuuddu qiimaha ay leedahay maxaa ka mid ah? Saynu sheegnay, nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu xeel dheeraaday. Waxaa ka mid ah Caaisha oo sifaynaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxay tihi: waa sujuuday nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo salaatuleyl tukanaya ayuu sujuudi jiray, sujuuddu in badan dhulka ku hayn jiray ilaa maradii uu ku sujuudsanaa qoyaanka ilmadiisu intay ka gudubto ay dhulka u dhaadhacayso, ciidda qoynaysay. Maxay tusinaysaa aayaddani? Macnaha ay sheegayso, idaa yutlaa calayhim aayaatu araxmaani kharuu sujadan wa bukiya bay sheegaysaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sujuudda markuu sheegaayey: faama asujuuda faakthiruu fiihi adducaa faqaminun an yustajaaba cankum. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, sujuudda gudaheeda badiya oo aad iyo aad u badiya ducada oo Ilaahay aada ugu barya. Waxa weeye Waxaa mudan tihiin in laydinka ajiibo ducadii baa nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Marka sujuudda waa in ducadii la badiyaa oo aad iyo aad ducada loo badiyaa. Maxaa keenaya? Qalbigaa sii jilcaaya. Marka waa min aathaari tadabburi alqur'aan. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay Qur'aanka isagoo ka warramaaya dadkaas say ugu sujuudayaan, yacni qalbigoodu jilicsan yahay: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum darajaatun cinda rabbihim wamagfiratun warisqun kariim. Waxaa la sheegay inay yihiin kuwa marka aayaadka Ilaahay lagu aqriyo iimaanka ay u siyaadinayso, Rabbigoo tala saaranaya, salaada la imanaaya, wixii lagu irsaaqay wax ka mida bixinaaya. Muuminiinta dhabtahay kuwaa inay yihiin baa Ilahay ku sheegay. Waxay leeyihiin Ilahay agtiisa darajaad bay ku leeyihiin, dembi dhaaf bay ku leeyihiin, risqi kariim oo sharaf badan bay ku leeyihiin. Risqi janno ka weyni ma jiro. Waxyaalahay ku helayaan bay ka mid tahay. Ilahay wuxu uhi: waladiina ida dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wa cumyaana. Waa kuwa marka aayaadka Ilaahay la xasuusiyo, aayaadka Rabbigood, aan u dhicin oo u sujuudin iyagoo dhegala, iyagoo indhala, iyagoo aan fahansanayn waxaan ay akhriyayaan oo aan ku khushuucsanayn, ee waa kuwo ku khushuucaya. Oo maxaa la tilmaamayaa? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Aayaadku saasay wada tilmaamayaan. Marka wuxuu keenayaa waxyaale aad iyo aad u fara badan. Qodobka ugu dambeeyu tilmaamaya Ibnu Kathiir waxaa ka mid ah annahum yalzamuuna aladaba cinda samaaciha. Aayaadkan markay dhegaysanayaan edebka ayay ilaalinayaan, kama kaana asaxaabatu radia allahu canhum cinda samaacihim kalaami illahi min tilaawati rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam takhshaciru juluuduhum uma taliinu quluubuhum ila dikri illah, lam yakunuu yatasaarakhuun. Saxaabada nebigu waxay ahaayeen kuwo si fiican nebiga u dhegaysta oo Qur-aanka ku khushuuca, oo mararka qaarkood markuu aayad sujuud akhriyo dhammaantood waa la sujuudi jireen, ilaa gaaladii markii Suuratu Najmi oo kale nebigu u akhriyay calayhi salaatu wasalaam, xataa gaaladii waa sujuudeen. Nebigu sal allah alay slam waa la sujuudeen gaaladii, ilaa oday mooyaane, isna intuu ciid saa usoo qaado halkaa saara. Ya hal oday mooyaane intii kale waa sujuudeen. Taas maxay tusinaysaa? Cidamka aayaadka qalbigooda uu raadaynayey. Walaalayaal, shayga ugu dambeeya ama laba qodob baa inoo hadhay. Qodobka labaad waxa weeye Ilaahay suu ammaanay dadka, yacni waynu soo sheegnay oo wax ka mid aynu soo tilmaanay. Waxaa ka mid ah yani dadka Qur-aanku ku tadabburaaya: inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim. Aayaadkaynu soo sheegnay. Waxaa ka mid ah aayaadka Ilahay uu ku sheegay: qul aaminuu bihi aw laa tu'minuu. Qur-aankii baa la sheegayay, ama rumeeya ama ha rumaynina, gaalada iyadoo lala hadlaayo. Ina aladiina uutuu lcilma min qablihi ida yutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Khushuucday Qur-aanka ku khushuucayaan ee ku tadabburayaan marka laga warramaayo, waxaa leeyahy kuwa ahlulcilmiga ah ee aqoonta u leh kitaabka Ilaahay ee garanaaya, iyaga marka lagu akhriyo aayaadka Ilaahay waxay u dhacayaan lafgadheedaday u dhacayaan. Maxaa looga jeedaa? Way sujuudayaan oo sujuud bay u dhacayaan iyagoo sujuudsan, oo xagga dambea lagu caddeeyey sujadan iyagoo ah. Wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Waxay odhanayaan: Ilaahay baa xumo ka dheer, Ilaahay ballantiisu waa mid la samaynayo aan la guub yeelayn oo Allahu fulinaayo. Wayakhiruuna liladqaani wayabkuuna wayaziiduhum khushuuca. Maxaa Ilahay isugu daray? Waxay u dhacayaan sujuud, way ku ooyayaan, wuxuu u kordhinayaa khushuuc buu u kordhinayaa. Wa tadabburka Qur-aanka ay ku tadabburayaan ee qalbigooda u jilcaayo weeye. Hadalka Ibnu Kathiir oo aayadda ku sheegaya ayaan kusoo gebagabaynayna qodobkan. Wuxuu leeyahay: tubayinu alaayatu alkariimatu ana aladiina, aayaddan sharafta badani waxay caddaynay ana aladiina uutuu lcilma, kuwa cilmiga Ilaahay uu siiyey, hum aladiina yata'aharuuna cinda samaaci mawaacid alqur'aan, inay yihiin kuwa ku raadoobaya Ee qalbigoodu ku jilcaya ee ku tadabburaaya markay Qur-aanka maqlaan, bisababi tadabburihim liaayaatihi, oo ah sababta ah inay ku tadabburayaan aayaadka Qur-aanka. Wa fiihi ishaaratun, waxaa kaloo ku sugan buu yidhi tilmaan, ilaa ana man lam yata'ahar bilqur'aani, ka aan Qur'aanka aanu raadayn ee Qur-aanka ku ta'ahurini, huwa jaahilun laa yastaxiqu wasfa alcilm, inuu yahay qof jaahila oo aan mutaysan in cilmi lagu sifeeyo. Idan halkaa waxaynu ka qaadanaynaa Qur'aanka qofka fahmayee bartay macnihiisa ayuunbaa tadabburka la iman karaa. Alladii yatadabbaru alqur'aan, alladii yacrifu. A'immada tafsiirku tadabburka Qur'aanka lagu tadabburayaa inay shay waajiba ay tahay, oo Allah markuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Miyaanay Qur-aanka ku tadabburaynin oo Qur-aanka u fiirfiirsanaynin? Haddii Qur'aanku cidaan Ilaahay ahayn ka iman lahaa, wax iskhilaafsan bay ku arki lahaayeen, wax isdiidan bay ku arki lahaayeen. Qur-aanku mid isdiidaya maaha, iska hor imanaya maaha. A'immada tafsiirku markay sheegayaan, sida Ibnu Jariir Adabari oo kale, waxa uu tilmaamayaa oo sheegayaa aayaadka Qur'aanka qofka ku tadabburaya, ictibaarka la imanaya, yani la imanaya inuu tixgeliyo, mawaacidda u fiirsado, waa qofka macrifatu ta'wiilihi ku sugan, macnihiisa inuu garanayo ku sugan. Maa lam yuxjab canhum ta'wiiluhu min aaya, kuwa aan intaan laga xijaabin macnihiisa oo aanay garan waayin way ku tadabburayaan buu leeyay. Laakiin kuwa ka xijaaban yahay macnihiisa aanay garanaynin ee macnihiisa fahmaynin, dee ma garanayaan. Wuxuu leeyay: liannahu muxaalun an yuqaala liman laa yafhamu ma yuqaalu walaa yacqilu ta'wiilahu ictabir bima laa fahma laka bihi. Waxay ka dhigan tahay in lagu yidhi qof aan fahmayn waxa lagu leeyahay, garanayn macnihiisa, in lagu leeyahay ku cibro qaado, fahan oo ku tadabbur in lagu leeyahay. Taasina suurtagal maaha buu leey, waa muxaal, waa shay mustaxiila buu leeyay, suurtagal maaha, waana waajib in lagu tadabburo ayuu tilmaamaya. Imaam Alqurdubi saasoo kale uu sheegaya Qur-aanka marka Allah leeyahay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Maxaa la yidhi? Liyadabbaruu aayaatihi. Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey, cillada loo soo dejiyey, Ilaahay u soo rogay baa laynoo sheegay. Maxay tahay? Waliyadabbaruu aayaatihi, waa si loogu tadabburo. Haadana waxay laamu lxikma aw laamu tacliil bay culimadu yidhahdaan. Waa si liyadabbaruu aayaatihi, waa si loogu tadabburo, yani Qur-aanka ayaa loo soo dejiyey. Ibnu Catiyat Alandalusi wuxuu leeyahay: wa hada amrun binnadari walistidlaal. Imaam Qurdubi wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanaya wujuubu macrifati macaani alqur'aan ayaa laga qaadanaya. Wadalla qowluhu afalaa yatadabbaruuna alqur'aana cala wujuubi tadabburi fi lqur'aani liyucrafa macnaah. Waxaa laga qaadanayaa inay waajib tahay Qur-aanka in lagu tadabburaa si macnihiisa loo garto oo loogu fiirsado ayuu tilmaamaya. Saas oo kale Abusacuud shiikha la yahdo aimadii tafsiirka ka mid a wuxuu leeyahay waa inkaarun waistiqbaaxun. Marka Ilahay leeyahay afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, waa inkaar iyo xumaysi la xumaysanayo licadami tadabburihim alqur'aana, inaanay Qur-aanka ku tadabburayn, wa icraaduhum can alta'amuli bima fiihi min muujibaati aliimaan, iyo jeesashada ay ka jeesanayaan waxa Qur'aanku uu waajibinaye keensanaayo inay ka jeesanayaan. Tafsiirkiisa ayuu sheegay. Saas oo kale Imaamu Shawkanina kitaabkiisa tafsiirkaabuu ku tilmaamaya. Laba naqli un baa kusoo gebagabaynaya. Imaam Suyuudi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Alitqaan fi culuumi alqur'aan: watadabburu alkalaami biduuni fahmi macaaniihi laa yumkin. In Qur-aankii lagu tadabburo isagoo aan macnihiisa la fahmaynin suurtagal maaha. Wa aydan falcaadatu tamnacu an yaqra'a qowmun kitaaban fii fannin min alcilm. Caadadu waxay diideysaa iyo sida la garanaya waxay diideysaa in qoom ay akhriyaan kitaab fanni ku saabsan, fanun min alfunuun, kaaibi walxisaab, sida xisaabta iyo dibiga oo kale ay kitaabka akhriyaan, walaa yastashraxuunahu, laakiin aanay sharixi karin, garanna karin macnihiisa. Dee maba akhriyayaan waxaanay garanayn. Qur-aankuna waa saas oo kale. Fakayfa bikalaami illahi aladii huwa cismatuhum? Bal ka waran hadalkii Ilaahaye isagu ilaalada u ahaa, wa bihi najaatuhum wa sacaadatuhum, kii ay ku jirtay badbaadadooda iyo liibaantooda, wa qiyaamu diinihim wa dunyaahum, ee ay ku jirtay adduunyadooda iyo diintooduba inay isu taagto ay ku jirtay.
Naqliga labaad waa Imaamu Zarkashi, kitaabkiisa la yidhahdo Alburhaan fi culuumi alqur'aan. Sheikh uga horreeyey baabkan uu uga dambeeyey Suyuudi. Wuxuu yihi: wabiljumlati falqur'aanu kulluhu lam yunzilhu tacaala ila liyufhamahu canhu wayuclama wayufham. Wuxuu leeyahay Qur'aanku marka hadalka lasoo duuduubo, Ilaahay uma soo dejinin ilaa in laga fahmo mooyaane. Ilahay wuxuu soo dejiyey in laga fahmo oo la garto macnihiisa. Walidaalika khaataba bihi ulu lalbaab. Saa darteed Ilahay wuxuu kula hadlay kuwa u saaxiibka ah caqliyada raajixa ah, aladiina yacqiluun waladiina yaclamuun waladiina yafqahuun waladiina yatafakkaruun, saas ku cabiraya. Saa darteed aayaadka maxaa lagu khatimaa? Afalaa yatadabbaruun, afalaa yatafakkaruun, afalaa yacqiluun, afalaa yaclamuun. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaadka saasuu ku khatima. Maxaa loogu khatimaya? Waa si lagu dareensiiyo Qur'aanka inaad macnihiisa fahanto ayaa lagula doonaya. Marka aad iyo aad buu baabkani waasic u yahay, wax la soo koobi karo ma aha. Waxaa la rabaa kutubta baabkaa laga qoray in la akhriyo, Qur'aanka tafsiirkiisa in lagu dadaalo. Haddii macnaha tafsiirka Qur'aanka qofku aada ugu dadaalo, way keensanaysaa Qur'aanka inuu ku tadabburo. Allah tabaaraka wa tacaala wixii khayr ahayna waafajiyo, waxaynu jebinina Ilahay inaga dhaafo. Ilahay tabaaraka wa tacala haynaga dhigo kuwa kitaabkiisa ku tadabbura. Allahuma jcalna min ahlika ahli lqur'aani wakhaasatuka ya da aljalaali walikraam. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.